Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muujiyay walaac isa soo taraya oo ku aaddan horumarka ciidan ee ay sameyneyso Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay qaadi doonto tallaabooyin looga hortagayo kororka awoodda militari ee Masar. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil iyo Masar ay wadaagaan heshiisyo rasmi ah oo u dhexeeya labada dal. Ciidanka Masar wuu sii xoogaysanayaa, waxaa naga dhexeeya xiriirro iyo dano gaar ah oo aan wadaagno. Sidaas oo ay tahay, waxaan la soconeynaa arrintan innaga oo ka hortagayna awood militari oo xad dhaaf ah in la dhiso, ayuu yiri Netanyahu. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyay in Israa'iil aysan marnaba aqbali doonin in Qaahira yeelato awood militari oo gaarta heer ay khatar ama cabsi ku noqoto Israa'iil. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil ay si dhow ula socon doonto xaaladda, isla markaana ay ka hortagi doonto dhismaha awood ciidan oo ka baxsan xadka la oggol yahay. Masar ayaa muddooyinkii u dambeeyay waday dadaallo ay ku dhisayso awood militari oo muuqata, taasoo ka dhex iftiimisay Waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe, sidoo kale Israa'iilna ku riixday inay dhaqaale badan ku bixiso xakameynta heerka awoodda ciidan ee Masar, iyadoo Qaahira ay sameysatay iskaashi ay la leedahay dalal aan si wanaagsan ula xiriirin Israa'iil.